Halow maayirkii Hargeysa, Hargeysa kula hadlaysa. Hawraartaydaa dhegayso, duciyo hambalyana guddoomo. Haddaan nahay reer Hargeysa, xildoonkii wada hugmaayey, haybhaybta intaan ka guurno, intaan hor ilaah ahaano, waxaan idhi kee habboon xilkeennaa hanan karaaya? Haldoor adigaa u muuqday. Xisbigaad huwan tahay ma eegin, haybtaadana kuguma raacin, hunguri kuuguma codaynin. Bulshada hadaf baa mideeyey, sidaad himilada u sheegtay ayaa loo wada hiloobay. Horrayso cod aan la sheegin ayaan hanadow ku siinay. Markii lagu yara hirdiyeyna shacabku waa kii hanjabay. Cadkaaga la haysan maayo, bulshaa ku hareera taagan, habrasho yay gelin kashaada. Hargeysa adaa hagaaya, haddaba qaba oo hoggaami. Howlaa kuu yaalla baahsan, hagrasho yaanaan dareemin. Heeweeyada noo hagaaji, habaaska ka maydh Hargeysa, jidkeeduna yaanu heermin. Halbowlaha aan ku faanno, hantaaqo ka dhowr Hargeysa, magaaladu yay hagaasin. Horjoogaa tahay haddeere, hayinno noqo oo hadaalin. Haddii hadhacaadna geyso, adeegaaguna hufnaado, ducaa kugu hoobanaysa. Halyey baad noo ahaani, xariir baan kugu hagoogi. Haddii lagu soo hurjuumo, hiilkaaga anaa u taagan, heerkaa doontaan ku geyni, hankaaguna wuu sarrayni. Hal kale mudanow dhegayso, halkaa aad maanta joogto halganka shacabkaad ku gaadhay. Hogseegna mar buuna heeray, huq baa hore noo dishootay, meel baana hafeefanaysa. Haddaad hagardaamo keento, baloodhada aad habayso, hantida guud hayni weydo, cashuurtu halkay lahaydna haddaad ku hagaajin weydo, xilkaa noo hayni maysid. Waxaad noqon ruux la hiifo, huq iyo waxaad heli habaaro, cidlana kaa hoyni mayno. Hargeysaa kula hadlaysa, ducay kuu soo hibaysay, ilaah garabkaa xaggale ee waxaad huwan tahay hugaye. Sidaan hasha kuugu maalay inaad adna ii hambayso ha dhowto ayaan rabaaye.
Sidaa moogow u hayso ayay leedahay Hargeysi, haddana na hoggaami maayir.